Transportation Kismaayo ka soo baxaya oo Muqdisho imaanaya oo waddooyinkan jajabsan looga nasanayo, Al-Shabaabkan dariiqa taagan oo lacagta beenta qaadanaya baadda looga nasanayo. Transportationkaas ma qabno. Dekado yaryar oo lagu soo dego oo waa dhiirigeliya. Aniga maalmahan oo dhan taasa igu soo degtay, taasaan maaragtay advocacy fiican u hayaa. Badeecooyinkay lagu qaadi lahaa waxoo dhan baa la qaadi lahaa. Dekado 300-300 oo kilomitr taalla, dadkuna way ka nasan lahaayeen, mashaqadan waa laga nasan lahaa. Marka in general, guud ahaan, aada iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda iyo akhyaarta shirkaddan isku hawshay hawsheeda halkan safarka ugu timid. Kusoo dhawaada dalkiina, diyaar baan nahay. Dowladda Soomaaliyana way dhiirigelinaysaa. Maantana waa la sheegay private sectorka in la dhiirogeliyo dhul iyo ciddii soo weydiisatay. Anugu dee hadda dhulkaas ma qaabilsanayn, laakiin dhulkaan Shabaab ka qabsanoo dhan qayb baan ka bixinaynaa. Sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan akhyaarta halkan joogta, culimada iyo ganacsatada iyo madaxda iyo maqaamaadka iyo magacyada kala duwan oo lagu fadhiyo halkan, baan idinku salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caaway hawl kale aan u joogay, laakiin raggaan asxaabta ah oo ganacsatada ah iyo meel kastoo Soomaaliya isugu imaanayso baaba caado noo ah inaan dhiirigelinno wixii wanaagsan oo la wado. Marka waxaan runtii bogaadinayaa raggan dhalinyarada ah ee xoogga badan soo bixiyey, ee soo safray, ee dalkoodii hooyo oo ay asal ka yimaadeen u soo boqoolay, oo caaway shirkado iyo dhismayaal iyo real estate halkan nagu soo bandhigay. Waxay annaga nagu abuureysaa ka dowlad ahaan. Meeshaan waayada ka mid a iyadaa wax raadin jirtay, laakiin hadda iyadee wax laga soo raadinayo. Arrintaas horta wayna dhiirogelinaysaa yadidiilo inay abuurtay dalka xaaladda hadda uu ku sugan yahay, inuusan dalkii qaataha ahaa ahayne, ii soo dir keliya ahayne, war markaan wax keenna inaan gaarnay bay muujinaysaa arrintaani. Dadka Soomaaliyeed na runtii waxay gaareen ganacsiga waa sima, waa astaan iyo sumad dadka Soomaaliyeed ay yeesheen waay. Annaga waxaa weeye dhankii dowladnimada iyo markii ay xaaladdu si naga noqotay, dadkeennu culimo iyo ganacsato iyo diaspora iyo cid kastaaba waxay u jihaysatay in halkaas bal wax laga raadiyo. Taasi waxay noo noqotay astaanteenna. Maantay waxaa madaxweynuhu daah furayay qarni jirka ama visionka 2063 60 2060. Soomaaliya markay xorriyadda 60kii marka laga soo xisaabsho ilaa 60ga, 100 sano markay jirsato waay ayaa la daah furay, oo hadda 35 sano ayaa naga xigta. Nin Kenyaati ah oo visionka Kenya wax ka diyaariyey oo professor ah oo vision Kenya waa 2030, laakiin hadday rabaan 30 inta ka qaadaan 63 inay gaarsiiyaan. Ninkaasaa marka Soomaalida ku fogaaday faankooda, faanintooda iyo waxa Little Muqdisho meesha loo baxshay oo Islii iyo xisaabaadka Kenyaba inaan la xirinba ilaa suuq Islii laga soo dhammaado. Yacni dhaqaalaha Kenya waa taxakumeen Soomaalidii, waana firfircoonida iyo hawshaas. Maahan Kenya keliya, Tanzania, Uganda, hadda dhulka la tirinayo o dhan, South Africa, South Sudan, meel kastaba iska dheh, Yurub iyo Maraykan, meel kasta Soomaalidu xoolahoodii bay geliyeen, wax fiicanna waa ka sameeyeen. Marka horta waa bogaadinaynaa Rapid Oaks, nimankan la yidhaahdo oo halkan yimid, aada baan u bogaadinaynaa.
Waxaan rajaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed way degan yihiin. Marmarka qaarkood waa la dhibaa, waa la dhacaa, dhibaatay la kulmaan, inkastoo real estate-ka Soomaalidu uu aada u batay. Marka in il gaara lagu hayo, maadaama ay dalka yimaadeen nimankan odayaasha. Ayaan dhaweyta halkaana waxaa lagu soo bandhigayay shirkadda Coca-Cola oo mar dhow la furi doono Muqdisho duleedkeeda la sameynayo, oo weyn oo millions of dollars ay gelayso. Marka ganacsadii Soomaaliyeed oo dhan way isugu tageen, dadka caadigaana waa loo furay. Marka waa bogaadinaynaa, waa majaalka iyo dhinacyada aan ku xooggannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkeennana sidii hadda Sulaymaan ayaan kusoo gaaray, hortiisna waa la yidhi in dalkana maalgelintiisa, beerihiisa iyo baddiisa iyo batroolkiisaba shirkada ajnabigaha haddaba maaragtay gacanta ku hayee ayaa qaata qaarkood, yacni maalgashanaye, in maalgelinta halkaas loo leexsho, dhismaha keliya aanan isku cariirina, fields cusub iyo area cusub inaan sahmino oo dekado leh oo maaragtay dhulkan waa laga noolaanayaa. Runtii guriga hadda Nairobi ku yaalla iyo guriga Muqdisho ku yaalla isku qiimo maaha, kana intaasoo jeer qaalisan. Waa meel lafteeda haddii la maal gashado faa'iido laga helayo, faa'iido la-aan maahan. Marka iyadana dalkana waa dhiirigelinaynaa in meelo cusub, avenues cusub, meelo cusub in la sahmiyo oo gaas leh oo batrool leh oo macdan leh, halkaas inaan ganacsatadeenu weli traditionkii hore ayay keliya isku ciriiriyeene. Lacagta mararka qaarkood qaarna Sanaag iyo Baay, meel kasta dahabka waa laga gurtaa, shirkadaha ajnabi ah ayaa guranaya dahabkuna, dee waa midka waxa ugu qaalisanba. Marka kalluunkii ha sheegin. Marka ereyooyinkaas cusubna waxaan qabnaa maaragtay ilaa hadda waddanka la yidhaahdo Africa ugu baddheeri, baddiisu ugu dheerta oo transportation badda aan lahayn. Imagine adiga, waa 65 sano ayaa hadda u dabaaldegayna xorna. Ka horna dee waa la jirayba, ummadda Soomaalida waa jirta. Transportation Kismaayo ka soo baxaya oo Muqdisho imaanaya oo waddooyinkan jajabsan looga nasanayo, Al-Shabaabkan dariiqa taagan oo lacagta beentaa qaadanaya baadda looga nasanayo, transportationkaas ma qabno. Dekado yaryar oo lagu soo dego oo waa dhiirigeliya. Aniga maalmahan oo dhan taasaa igu soo degtay, taasaan maaragtay advocacy fiican u hayaa. Badeecooyinkay lagu qaadi lahaa waxoo dhan baa la qaadi lahaa, dekado 300-300 oo kilomitr taalla, dadkuna way ka nasan lahaayeen, mashaqadan waa laga nasan lahaa. Marka in general, guud ahaan, aada iyo aad baan u bogaadinayaa shirkadda iyo akhyaarta shirkaddan isku hawshay hawsheeda halkan safarka ugu timid. Kusoo dhawaada dalkiina, diyaar baan nahay. Dowladda Soomaaliyana way dhiirigelinaysaa. Maantana waa la sheegay private sectorka in la dhiirogeliyo dhul iyo ciddii soo weydiisata. Anugu dee hadda dhulkaas ma qaabilsanayn, laakiin dhulkaan Shabaab ka qabsanoo dhan qayb baan ka bixinaynaa. Midkaan dhagaxyaa lasii dhigdhigtay, horaa loosii dhigtay, mid cusub baan hadda qabsanaynaaye. Dhulkaas diyaar baan la nahay inaan wax ka bixino. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Hala lay fasaxo.
Waa mahadsan yahay wasiirka.